Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee aad ku soo bandhigteen labada musharax, musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxa golaha deegaanka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida muggale aada u soo buuxiseen madashan, una qurxiseen, ugana shaqaysteen. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka ee beesha, guddoomiyaha Maayer Maxamuud Dhagalaab iyo Jamiile oo gabadh nagu qaaliya guud ahaan xisbiga marka la eego. Shalayta waxaan isugu nimi xaruntii loo furayey labada musharax, iyadoo ay xafiisyo badan ka furteen dhammaan gobolka Togdheer. Doorashadii waxay nooga harsan 9 cisho. Waxaana inooga baahan yahay inaynu dadaallo oo aynu ku xisaabtanno wakhtigaynu haysanaa inuu 9 cisho yahay, oo qof waliba diyaargaroobo ou dhowr jeer hubiyo inuu kaadhkiisii haysto iyo meeshii uu dhigay, si aanu hadhow maalinta codaynta u doondoonin ama u waayin. Waxaa lagu tartamayaa waa cod, waxaa lagu kala baxayaana waa cod. Laga warwari maayo. Maalintii loo diiwaangelintiina waan la kulmay musharaxiinta iyo sidii dadka ay u diiwaangelinayeen iyo suldaankaba. Marka caawana waxay ka muuqataa hoolka sidaa ugu diyaargarowdeen iyo insha Allahu inay guulaysan doonaan labada musharaxba. Waxaa Ilaahay uga barayaa inuu hawsha idiin dhib yareeyo. Hawsha doorashadu, doorashooyin badan baan galay oo way hawl badan tahay. Ilaahay ha idiin hawl yareeyo, dadaalkiinana ha rumeeyo. Musharaxiintana waxaan Ilahay uga baraya inay guulaystaan. Waanaan idin salaamayaa. Safar baan gelayaa caawa 3da habeennimo, markaana way sii ducayn doontaan, ducaynu ku kala tegaynaa insha Allahu. Farxadda maalinta doorashada kadib iyo guusha labada xildhibaan baynu isugu iman doonaa.